Xildhibaan Kayse Cabdi Raage oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco oo Star TV kula hadlay magaalada Burco ayaa si adag u duray dowladda Jabuuti, isagoo sheegay in dowladda Jabuuti ay tahay caqabadda koowaad ee haysata Somaliland, sidoo kalena xusay inay la mowqif tahay dowladda Soomaaliya.
Waxaan leeyahay, Jabuuti maanta waxay ku tahay Somaliland caqabadda koowaad ee haysatay ee haddiiba ku ruwan yahay maanta midnimadeedii iyo xornimadeedii ay la soo noqotay maanta cidhiidhiga ku haysa. Dadka nastiix moodaya Jabuuti ee baasaaboorradeeda qaadanaya, waxaannu leenahay Jabuuti nastiixayna maaha. Ilaa 91-kii maalintaynu soo gallay waxaan garanayaa Jabuuti iyadoo u soo gacan gelisay dadkii u galay magangelyada weydiistay, faqashta u soo dhiibtay ee Lowyacadda ku soo daadisay. Waxa weeyaan waa taa, waana taynu xoraynay. Somaliland baa xoraysay. Somaliland baa tii war koonfur waanu ku hungobnaye, halu go'ina. Midnimaday maanta haysato waa tii aynu u dhalinay hadday wax garanayaan. Waxaan leeyahay dadka nastiix moodayo, Jabuuti waa cadowgeenna koowaad, waayo waa dadan isku dhaqannahay, isku dalnahay, isku dowladnahay, isku midnahay. Ilaa iyo maanta 91-kii markaynu soo galnay waxay inagu haysaa cadaadin koonfuray naga shishaysa. Maanta maalintii ay islaayo calaatiriye ay waxyar ka dhaceen, xoolaheenna iyo gurmadkeennuu fidinay, waa ogtiin maanta. Laakiin innaga hadday waxayna gaadhaan, wax gurmadaynu ka helaynaa ma jiro. Waana cidhiidhiga inagu haysaa, waa caqabadda koobaad. Dee haddii ay yihiin nasteex, dee marun bay hoos inoo eegi lahaayeen ee odhan lahaayeen, war dadkaasu waa dee dad wax taray, waxna qabsaday, waana dad midnimada jeclaa. Maantana waxa weeyaan, war bal haddii dee laysafgaran waayey, war bal aynu hala yaro kala nasto ee aynu siino ayagana istiqlaaliyaddeeda. Marnaba kama hayno. Etoobiya waynu ognaha, waa dawlad, cidna kuma xadgudbo. Cilaaqaadka dee ummadda way ka wada dhexeeya. Maanta Carabi dee Yuhuud bay la xidhatay, Yuhuud iyo la xidhatay. Maxaa inaga Etoobiya laynoogu diidaya? Jaar baynu walaalayna, Xamar waata joogtee. Inagu Etoobiya dee waxa weeyaan waxaynu leenahay cilaaqaad baynu leenahay, bacmish ganacsi baa inaga dhexeeya, waynu isu nabadgelyada inaga dhexaysa. Waa dowladan jaarna walaala. Jabuuti sidaa aynu dee aynu jaarka u nahay ee inagu nabadgelyada iyo dee aynu ilaalino iyo ganacsigeeda iyo dee mar walba aynu wanaaggeeda u jecel nahay, dee Jabuuti ayay Itoobiyana inoola mid tahay. Marka waxa weeyaan dee ganacsiga yaan la isku xidhiya siyaasadda.
Waxaa kaloo uu xildhibaanku fariin u diray dowladda Soomaaliya ee faragelinta ku haysa Somaliland.
Soomaaliya dee waxaynu nahay, haddii ba kuu roon yahay, laba dowladoodoo markii horena isku darsaday, iminkana kala go'ay. Baryo kagamaynaan soo celin, naf iyo maalba waynu hornay. Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabyo way dumeen. Waxa weeyaan maanta dee waxa ay ku hadlaysaa waa dameer onkodi. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay ninka dee aan xukumin Xamar gudaheeda, dee maanta inuu yidhaahdo Somaliland halkuu uga hambalyayn lahaa waxqabadkeeda iyo dowladnimadeeda oo ku raaligelin lahaa, dee inuu maanta taa yidhaahdo waxa weeyaan waa nasiib darradii. Waxay haddii waa la kala ganacsanayaa. DP World waxaan leeyahay waa shirkad ganacsi. Imaaraadka xidhiidh baannu leenahay, soo jireenna baannu leenahay. Waxa weeyaan lama carqaladayn karo xidhiidhka annagii Imaaraadka naga dhexeeya, waana lama taabtaan, waana biyo kalama dhacmaan. Ninka doonaya maanta dee inuu yidhaahdo Somaliland baanu taliyo, dee Barciya Hargeysa iyo Laascaanood kaale. Laakiin ninka cidlo ka hanjabaya, dee waxa weeyaan dee ninkii isagoo Cadan joogay ee layidhi geelaagii baa la qaaday, idhi ilaahuma hortayda soo maro.
Mahad Cali Goodir, Star TV, magaalada Burco.